Loo wajahayo, qaabka loo wajahayo Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyr, qaabka loo wajahayo Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyr iyo Fahad Yaasiina idiin haya, laakiin waa arrimo military, waa arrimo ciidamo. Meeshaan inaan ka sheega leema ogolo, laakiin indhihiina ayaad ku arkaysiin. Miidaanul Taxriir iyo Khartuum oo kale hadday ka dhici weyso magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asoonan albaab la jibinin, asoonan miraayo la jibinin, asoonan waddooyinka la jijibinin, ayaa abaabul banaanbax waxaa soo socdo oo Daljirka Daasoone. Inta ila socoto oo igu xiran ayaa og. Waxaan shalay ka soo hadla maanta ayay taagan yihiin. Waxaan rabay inay beri dhacaanne maanta ayaan ka hadlayaa. Sidaan shalay ugu soo hadlay ee maanta u dhacday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku darsi iska daayay. Waa idiin sheegay aniga, 24 saacadood maalinka uu ku dhawaaqo ku darsiga, haddou 24 saacadood gaaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, video dambe ma soo duubaye. Ballan iyo axad aan Ilaahay ka gala, waa qof weynaan ahay aniga, been ma sheegay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku deeye. Maanta fariinta shacabka ay waraaqadaha soo direen waxay ahayd, fariinta waxaa la sugo waa inuu ku darsado. Soomaaliya, ma maqlowsiin? Waxaa la sugow fariinta maanta, digniinta waxay ahayd inuu ku darsado keliya ayaa la sugowaa. Daljirka Daasoona leesugu imaanayaa, fillada horteeda leesugu imaanayaa, waa lees dhagaxaynayaa, waa la racdaynayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanka bixi lahay asiga iyo 600 oo villada joogaan, ciidanka bixi lahay iyo istaraatiijiyad bixi lahayd diyaar waaye, laakiin ma sheegay meeshay ka soo duulayaan iyo inta ay yihiin. Meeshaan ma idinkaga sheegay, arrimo military waaye, laakiin waad arki doontiin dadkan intay ku noolaayeen. War ciidankan ciidan dowladeed sooma ahayn? Maxay dhanka kale ugu soo jeesteen? Haddaad maqli weysiin, meesha idinka taabto 7 mar iska dhaqa. Sheekadu waa dhammaatay. Aniga waa idiin sheegay, magaalada Muqdisho waxay ixtiraamaysay, waxay ilaalinaysay Farmaajo ma ahan. Dowladdu dastuurku iyo mandate-ka ayay ilaalinayeen dadka shacabka. Mandate-ka iyo waktiga iyo Farmaajo hadduu dastuur ka laado, shacabka gobolka Banaadir waxay ku aamusaan ma laha. Sidaas ayaa keentay in maanta waraaqado la daadiyo, shalayna ay ciidamo soo baxaan, ay Amazon dhahaan kala wareeg, Islow Ducaale la yidhaahdo xabad ayaa afka kaa gelinaynaa, naga leex. What's next? Nextiga waxa ku xigaa idiin sheegayaa. Waxa ku xigo waxa waaye Farmaajo down, Farmaajo ha baxo ayaa Daljirka Dahsoon. Shir banaanbax hal maalinna ma noqonayo ilaa uu TV-ga ka soo istaago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu yidhaahdo waan is casilay, shacabkaygiyow, idinka ayaa idinkugu soo celiyey madaxtinimadu ee meelaan ka baxaan rabaa, in ilaa uu ka yidhaahdo Taxriir lagama tegayo. Daljirka Dahsoon, Taxriir waxay ahayd tii Qaahira. Tii Qaahira mid ka daran ayaa dhacayso. Tii Suudaan Cumar Albashiir oo ku baxay mid ka daran ayaa dhacayso, ilaa uu ka yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo TV-ga qaranka SNTV iyo raadiyowga iyo idaacadaha oo dhan, ilaa uu ka yidhaahdo xilka waan ka degay, madaxtinimada waa idinku soo wareejiyey, Soomaaliyay meesha aad rabtiin geesta, magaalada Muqdishoy meesha alla meesha aad rabtiin geesta, ilaa uu ka yidhaahdo ma laga tegaayo Daljirka Dahsoon. Xogtaas waa la wadaagi kartaa lagu yidhi, laakiin waxaa backup u ah shacabka, waxaa backup u ah banaanbaxyaasha, ciidan indhaha iyo dhagaha la wada qabsan doono, dhagaha iyo indhaha ciidan la wada qabsan doona ayaa backupkooda ah.
Istaraatiijiyadan waa degsan tahay, nidaamkan waa degsan yahay. Dadkan 4 sano maxay hadda u soo kacayaan? Dadka dhahayane aniga waa idin sheegay dhowr livekayga, dhowr marna waa idinkugu sheegay. Waxaan ku dhahay magaalada Muqdisho maamul goboleedyada kale waxay kaga duwan tahay, annaga ayaa dowladda difaacno, annaga ayaa calanka u dhimano, annaga ayaa loola dowladeeyaa. Laakiinse meeshaan dastuur iyo mandate ayaa magaalada Muqdisho lagu joogi karaa. Soomaaliyay, taas ma ila fahanteen? Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula dagaalsan yihiin, waxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku afahmi la'yihiin waa siyaasad. Laakiinse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Garowe kama taliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kismaayo kama taliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho. Wuxuu mandatekiisa ahay magaalada Muqdisho. Wuxuu haystaa 4 sano. 4 sano hadda maxaa kaga dhiman? 5 bilood ayaa kaga dhiman. Bisha lixaad waa dhammaatay. Sidaas ayaa keentay iyo ku darsiga iyo xildhibaan iisoo xawil. Doorasho qof iyo cod waa dhammaatay filinkeeda. Soomaali Maxamedey, doorasho qof iyo cod filinkeeda waa dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday doorashada dadban 2012-kii iyo 2016-ka. Xildhibaanada walaalaheena reer waqooyi 2012-ka magaalada Muqdishoa lagu doortay, 2016-kana magaalada Muqdisho ayaa lagu doortay, 2021-kana magaalada Muqdishoa lagu dooranaya. Aaway marka doorashada qofka iyo codka? Aawa doorashada one man one vote-ka? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daaha hoostiisa waxaa kaga jiray kudarsi ayaa kaga jiray. Kudarsi filinkaas waa dhammaaday. Wax walba, irid kastoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa isa soo xeraysay maalin maalinta ka dambaysa. Maalmihii ugu horreysay waxaa la dhahayay coronavirus, COVID-19. Cid maarey muxuu yidhi? Cid kasta oo dhimato waxaan u aqoonsanaha annaga COVID-19. Aawa Mrs Coronavirus? Aawe wasiiradda caafimaadka Mrs Coronavirus? Aawe filinkeeda? Yaa gubay, ma taqaanin? Maalinka firimbiga laga yeeriyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka, Cumar Finish la yidhi, "Waryaa, barakacyaal soo aruuri, madaxweynaha waa jecel yihiin," ha dhahaane, balaayiina la isugu keenay. Aawa coronaviruska la sheegaya? Marka saasaa idin leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo irid kasta oo is yidhaahdo way kuu furan tahay ama waa furtay, waa ka soo xirmoobaan. Waxay ugu soo xirmoobaan markiisa hore ninkan hotar aqoon kuma imaanin. Ninkan wuxuu ku yimid nasiibkiisa, wuxuu ku yimid dad isficlaayo ayuu ku yimid, dad isficlaayo, dad isriixriixaayo ayuu ku yimid ninkan iyo nasiibkiisa. Qof walba Ilaahay nasiib iyo calaf ayuu wax ku siiyaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqoon kuma imaanin. Aqoon hadduu ku yimid, 4 sano ayuu samata bixin lahay dalkan. Aqoon hadduu ku yimid, 4 sano ayuu dadkan culayska ka kor qaadi lahay. 4 sano hadduu ku yimid aqoone, wuxuu maanta suubiyey iyo sharaf darada uu suubiyey ma suubi lahayn. Waxa waaye marka nasiibka ayaa ka saaciday. Wuxuuna noqon doonaa, ha layga qoro, madaxweynihii doorasho ku yimid oo Raas Kamboni ilaa ay Raas Caseer jaceyl loo qabo loogu soo banaanbaxay, haddana ay shacabka tuureeyeen, asoona waqtigiisa dhammaysan baxay ayuu noqonayaa. Kelmaddan markii ugu horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraan ku nacay, maanta ha igu nacaan aniga. Waa markii ugu horreysay ayuu noqonayaa madaxweyne doorasho ku yimid, jaceyl shacab ku yimid, jaceyl nacayb shacab ku baxay ayuu noqonayaa. Madaxweynihii ugu horreeyey oo jaceyl shacab Raas Kamboni ilaa Raas Caseer magaalada Muqdisho Hargeyso, Garowe, Kismaayo, Beledweyne, Jowhar, Baydhabo, magaalada Muqdisho looga bannaan baxay jaceyl loo qabo. Maantani shacabka shalay dhiga, shacabka shalay u banaanbaxayay maanta inuu beenloow yahay oo khiyaanoola yahay uuna Waddani ahayn ayay ku dhagaxeynayaan magaalada Muqdisho. Taas anaa idiin caddeynayo, waa idiin sheegay. Wax badanaa soo socdo, wax badanaa soo socdo. Haddaanan filada loogu gelin Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, meeshaa idinka taabto 7 mar iska dhaqa. Banaanbaxa markuu bilaawdo oo Daljirka Dahsoon laysugu yimaado, meeshaasay ka bilaabanaysaa ilaa iyo iridda filaday ku dhammaanaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddada waxa keliya loogu banaynayo ay dadka guryahooda ku naqanayaan, hadalkan iga qora, dadka guryahooda ku naqanayaan maalinkou idaacadda ama TV-ga ka yidhaahdo: "Soomaaliyay, kursiga waa idin soo celiyey, intaan ka baxaa iridda malay banay karaa, eelaboorka malay banay karaa," bes inuu yidhaahdo, gacan biraan ku qabanaynaa, waa difaacaynaa xooga wadaniinta. Aniga waa kuu sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniga waa kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, 10 minute, 10 minute, 10 minute kuma hay karaan. Aniga waa kuu sheegay, shacabka magaalada Muqdisho qof iyo qori waaye. Shacabka magaalada Muqdisho siduu iimaanka kuu sheega waaye, farqaha iyo gacmaha ayay dhagaxyo ku wataan. Shalay ay ahayd iimaanka, habeen horaatee, 2 cawo ka hor marka uu ku dhahaya: "Aniga shacabkaa ma kaa celi kari, ani siyaasiyiintaa ma kaa celi kari, maxaa yeelay shacabku jidadka waaweyn iska dhaafe, xaafadihiyaa ka xirtay." Dhagaxa farqaha iyo gacmaha ayay ku wataan. Madaxweyne, aday kuu taallaa, nin tuurleso u seexdo asaa yaqaan. Markuu iimaanku dhahay, iimaanka already shacabka ajendahooda iyo waxa ay damacsan yihiin ayuu ogaa. Hadda iyo dan marka waxaa ii soo haray shacabka gobolka Banaadir, shacabka magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow waa sheegay xildhibaanada diidan inay maqaam yeelato magaalada Muqdisho, inay maamul yeelato magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow waa idiin sheegay, xildhibaanadaas ayaa la rabaa yaynan hoteeladooda raaxa ku seexanin. Hoteelada ganacsatada waxaan u sheegayaa, hoteelada aad degantihiin, xildhibaan diidan maamulka gobolka Banaadir, xildhibaan diidan maqaamka magaalada Muqdisho, haddii miraayadda loogu soo jibiye, adigaa iska soo jibiyey. Farinta labaad soo socoto xildhibaanadaas waaye. Waraaqada labaad soo socoto intaana banaanbax la gaaray. Midna waa idiin sheegayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Arafada ma gaarayo. Nasiibkii shalay keenay keliya ayaa ku hay karo. Arafada xataa inuu gaarayo ma umalaynaya aniga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkan iga qora, dhowr hadalna waa idin dhahay, wax badan waa idin sheegay, waxbaan ogahay aniga. Kalsoonidii sidaan nafteeda ugu qabo si ka badan ayaan ku qabaa inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baxayo. Nafteeda sidaan ugu kalsoonahay si ka badan ayaan ugu kalsoonahay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baxayo. Waana idin sheegay aniga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba ayuu ku baxayaa, mid saddexaad maba lehbo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo yiri waayo ballot, plastic ballot inuu keeno, doorasho oo layska dhex arki karo inuu keeno, iyo inuu tuuri iyo firimba ku dhaco. Daljirka Dahsoon buunkii ayaa sugaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Buunkaas hadduu yeerane way dhammaatay. Intaa ka baxaa meel Allah. Waxaana ballan iyo axdi oo lagu galay, anigana aa hortiina ka caddaynaya, sida Cumar Albashiir guleetiga looga hayo maaragtay ay cayaalka yaryarka isku sawiraayeen, sidaasoo kale ayaa la isku sawirayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anaana kowka ka ah ninka isku sawiraya. Haddaa idiin sheegaa, dhagaxi ku bilowdo, dhagaxi ku bilowdo wuu ku baxayaa. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho awoodna kuma laha, powerna kuma laha. Wax uu ku leeyahay maanta haba yaraatee ma jirto. Xasan Cali Khayre ayaa xabadka u tumaaya. Xasan Cali Khayre waa dameer iyo labadiis dhagood. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha uu ka baxo uu ka baxayaa Xasan Cali Khayre. Islaw Ducaale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin meesha uu ka baxo uu ka baxayaa. Cumar Finish, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, Xasan Cali Khayre, Islaw Ducaale meesha uu ka baxo ayuu ka baxayaa. Meeshaan cidna lama baryaayo, cidna lama baryaayo. Heestaan dhegeyso.
Nolol uguba aarana allaylehele ebow mahada. Miyaa udugle sida ubaxa allaylehele ebow mahada. Ayihidanteena la abaabuliyey allamagane la ururiyey. Ayihidanteena la
Abaabule
allamagane la ururiyey. Walaal eedla iyo cadowga kala aragnayey
ebo mahada.
Ujeedadeena un kaleeto ugama cabsane ebow.
Heestan gobolka Banaadir ayay ku socotaa. Ulajeedadana cid kagama cabsanayna annaga.
Cadowga kala arag
Walaalaheen iyo cadowga kala aragnay. Ebo mahada.
Ujeedadeena un kaleeto ugama cabsane
Ebo mahada. Ulajeedadana cid aan kaga cabsanayna mala annaga.
Nolol uguba aarana allaylehele
Ebo mahada.
Miyaa udugle sida ubaxa allaylehele
Ebo mahada.
Ayihidanteena la abaabuliyey
Haliyee danteena la abaabulaya.
la ururiyey.
Waxaa soo socdaa ka weyn warqadaha maanta.
Ayihidanteena la abaabuliyey allamagane la ururiyey.
Abaabule
Walaal eedla iyo cadowga kala
Aragnaye ebo mahad. Walaalka jecel magaalada Muqdisho iyo cadowgeeda way kala aragtay maanta.
Un kaleeto ugama
Mahadane ebo mahada.
Walaal eedla iyo cadowga kala
Aragnaye ebo mahada.
Ujeedadeena un kaleeto ugama cabsane ebow mahada.
Marka waa intaa idin sheegay, xaaladdu Bariga Dhexe ayay maraysaa, shirarku waa socdaa, qabanqaabadu waa socotaa. Miidaanul Taxriir min Asoomaal Darjirka Daasoon ayuu ka dhacayaa. Banaanbax weyn oo ilaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iridda ka baxo aan laga kala tegaynin ayaa dhacaya. Waa idin salaamayaa. Meeshaan waa sidaan idinku sheegay, meeshaan Farmaajo loogama nacamleeyo, meeshaan Xasan Cali Kheyre loogama nacamleeyo, meeshaan xaqiiqda ayaa laga sheegaa.
Heesteena Banaadir aan kusoo qatimanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. War waa idin dhameeyey aniga. Waxaan sugnaba waa Daljirka Dahsoon. Ciidamadu waa diyaarsan yihiin, siyaasiyiinaa soo horkacayo. Farmaajo waa ku deeyey, taas anaa idin ballan qaaday. Heesta waaba noogu kala go'dee. Maxaa waaye mama heestan? Heestan waxa waaye, heestan Banaadir ayay ka turjumaysaa. Farmaajo waa ku deeyey. Baabay, insha Allah, hadduu Ilaahay rahay. See you, see you Nairobi iyo Qatar adoo kasoo qeylinaysaan rabaa inaan maqlo. Waxaa noo ballanaya Daljirka Dahsoon. Carafo ma gaaraya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadalkaana ha layga qoro, wax badanaa layga qoro anige.
Obaaligayo hilowle Banaadir way ka toostay, Obay baaqdayo waxay tiri dadkaygo wada baraaruga Reer iyo wanaagi ubadku way ugu badnaayo ku dhashay samirkii State Banaadir, Banaadir wada dhiso Marulula lula lula marulula madiinada.
Waa idin salaamayaa. Inta share garaysa aaday u mahadsan tahay, inta comment ka bixisa aaday u mahadsan tahay, inta i dhaliisha aaday u mahadsan tahay, inta i caysa aaday u mahadsan tahay. Farinteyda aniga dad qaasay ku socotay, waxay ku socotay dadka degan gobolka Banaadir. Way ila socdaan, anigana waa la socdaa. Waa idinku faanaa, anigana waa idinku faanaa, idinkana waa inaad igu faantiin. Waa idin salaamayaa Soomaali. Eboge. Live aan ku jiraa, anaa kusoo wacay. Waa idin salaamayaa. Meeshaan taleefanada saanay isaga soo daba dhacayaan, taleefanada saanay isaga soo daba dhacayaan. Aan hal arrin bes dadka hala wadaagina laygu yiri: taatikada militariga